Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Nicholas Berlanga. Kulankani uu ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa kulankaasi uu madaxweynuhu ku qaabilay safiirka lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka wada shaqeyneed ee Midowga Yurub iyo Somaliland ka dhexeeya. Sidoo kalena waxaa kulankaasi si xooggan looga hadlay taageerada ay beesha caalamku ka geysto horumarka arrimaha bulshada, doorashooyinka iyo sidii kor lagu qaadi lahaa qoondada dhaqaale ee Midowga Yurub ka taageera dalka, islamarkaana loo dardargelin lahaa mashaariicda horumarineed ee Midowga Yurub ka hirgeliya Somaliland. Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi lagu lafaguray sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta amniga guud ee mandaqada Geeska Afrika. Waxaana madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kulankaasi ku wehelinayay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi. Kulankaasi oo kusoo gabagabay safgarad buuxa ayaa waxaa la rajeynayaa in kulankani kulanka xiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la qaato hoggaanka xisbiyada mucaaradka Somaliland UCID iyo Wadani, kaasi oo lagaga wada hadli doono arrimihii kala diridda xubnaha komishinka doorashooyinka. Somaali Cabdi Axmed Karile, wararka shabakada caalamiga Oodweyne News, Hargeysa.